قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
Fasaxix niyata qabla alcamal waahbit biha maqrunatan bilawali. Su'aalka saas mayna mari insha Allah. Sheekh wuxuu leeyahay fasaxix niyata, fasaxix niyata, niyada yani waxa way maaragtay hagaaji qabla alcamal, intaan camalka la gaarin ka hor, intaadan camalka samaynin niyada iska hagaaji.
Waa sax weeye farta miyaad.
Waahbit biha, waahbit sug, waahbit ku sugnow oo sug bihaa niyada. Adiga waxaysaan waahbit biha, waahbit biha maqruunatan, xaalo ay tahay mid la xidhiidhsan bilawali, camalka awalkiisa la xidhiidhsan. Niyadii sug kuna sugnow inay tahay mid camalka awalkiisa la xidhiidhsan. Wain tadum, hadday daa'imto, xataa balagat, ilaa niyadu ay ka gaadho aakhirahu, aakhira alcamal, camalka intiisa u dambaysa, xusta, waxa aad maaragtay urursanaysaa athawaaba, abaalmarinta, kaamilan xaalay tahay mid dhamaystiran, fi laakhira, aakhiro. Marka markaa sheekh wuxuu ka wadaa masale aynu kusoo marnay kitaabkii usul fiqiga ahaana oo ah niyadu ma in camalka awalkiisa in lala bilaabo waa la gartay, laakiin ma in camalka ilaa akhirkiisa lala xidhiiriyaa mise maya? Camalka ilaa akhirkiisa in lala xidhiiriyaa iyo waa mustaxiil, suurtagalla maaha. Saa darteed qofku intii awooddiisa ah camalkii waa inuu maaragtay marku intuu samaynayo niyadiina waa inay musaaxib noqotaa, niyadiina waa inay musaaxib noqotaa oo niyadii maaragtay ay la socotaa ilamaa camalku ka dhamaa, camalku ka dhamaanayo. Laakiin waa mustaxiil, suurtagalla maaha inuu camalka ilbiriqsi kasta uu ku guda jiro uu niyeysan yahay. Waxaa kaloo meesha tan iyaduna ka muuqan karaysa inaanu uga jeedin niyadii camalka niyatul ikhlaasna looga jeedo, oo niyatul ikhlaas markaad camalka bilaabayso ibtidaaga camalka waa inuu ilahay darti kaayo. Haddii laakiin intaad camalka ku dhex jirtay xoogay uun maaragtay niyadaa naqsi kaa galay, camalkii way kaa nuqsaaminaysaa. Oo culimadu masale ay ka doodaan baa jirto oo arrintan la xiriirsan oo ah qofkii baaba salaadii wuxuu u bilaabay ilahay dartii ama soonkii wuxuu u bilaabay ilahay dartii, markii camalkii dhexda kaga jiray ayuu dabadeedna xoogay riyaa ku daray, istusnimo buu ku daray. Marka isagoo salaaddii tukanaya oo markii hore masaajidka keligii buuba ahaa, laba ragca oo taxiyatulmasjid uu galay, ragcaddii hore markuu ku jiray oo ilaahay dartii ay ka hayd baa qof soo galay, markaasuu damcay inuu salaaddii qorqorxiyo hagaajiyo qofkaas soo galay dartii. Waa nooc maaragtay riyaa ah oo ikhlaaskiisii dhaawacaya. Marka riyaagaasi camalkii o dhan ma burinaya mise waa nuqsaaminaya? Se raajixa wuu nuqsaaminaya insha Allah, laakiin camalkii burin maayo. Inuu tan uga jeedana waa suurtagal, niyadii camalka uu ku ansaxay inuu uga jeedo ee fuqahadu ka hadli jireenna waa suurtagal, niyadii ikhlaaska ee maaragtay caqiidada lagaga hadli jiray inuu uga jeedana waa suurtagal. Labada tuu uga jeedadana hadalkeedu waa intaas weeye insha Allah. Wuxuu leeyahay fasaxi niyata, niyada hagaaji, qabla alcamal, camalka hortii, wa athbit biha maqruunatan bilawali, niyadana sug xaalo ay tahay mid camalka awalkiisa la xiriirsan. Wain tadum, hadday daa'imto, xataa balagat aakhirahu, ilaa camalka aakhirkiisa ay ka gaadho, xusta, waxaad urursanaysaa athawaaba, abaalmarinta, kaamilan xaalay tahay mid dhamaystiran, fi laakhirati, aakhiro. Waniyatun waalqawlu huma alcamalu bigayri wifqi sunnatin, wafqi sunnatin laa tuqbalu. Waniyatun niyad, waalqawlu iyo hadal, huma alcamalu iyo camal, bigayri wafqi sunnatin, sunna aan waafaqsanayn, laa tuqbalu, lama aqbalo sheekhu leeyahy. Waana hadalkii Imaamu Shaafici raxmatullahi calayhi. Qowl kasta iyo camal kasta iyo niyad kastaaba waxay u baahan yihiin muwaafaqata sunna. Haddii sunnada aanay waafaqin maqbuul maaha. Halka markaa sheekhu wuxuu nagu baraarujinayaa labada shardi ee camalka lagu aqbalo, midna uu muddo soo waday oo ah niyada iyo ikhlaaska, iyo ka labaad oo ah mutaabacada. Marka sunnada waxaa looga jeedaa mutaabacada nabiga alayh isalaatu wasalaam iyo hadigiisa, laakiin loogama jeedo sunnada istilaaxiga ahayd loogama jeedo ee yani maaragtay fuqahadu yaqaaneen qofku haddii uu ka tagana uu maaragtay aanu ku dambaabin, hadduu la yimaadana ajarka helay. Waniyatu niyo, walqawlu iyo hadal, uma alcamal iyo camal, bigayri wafqi sunnati, sunna waafaqid la'aanteed la sameeyey, laa tuqbalu, lama aqbalo. Man lam yakun yaclamu da falyas'ali, man lam yajid mucalliman falyarxal. Man lam yakun daa, man lam yakun ka aan ahayn, daa arrinkaa, yaclamu mid garanaya, falyas'ali ha weydiiyo. Man lam yajid ka aan helaynin, mucalliman mid wax bara oo wax weydiiyana, falyarxali ha guuro oo cilmi barasho ha raadsado.
Qofkii masaa-isha aan garanaynin ciddii maaragtay garanaysa ha weydiiyo. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna wa inamaa shifaau lcayi as-su'aal. Qofku markaa wixii haddaanu garanayn inuu markaa ciddii garanaysa uga cilmi badan, uga aqoon badan inuu weydiiyo ayaa markaa waajib ku noqonaysa. Man lam yakun yaclamu daa, qofkii aan kaa garanaynin, man lam yakun qofkii yaclamu aan garanayn daa arrinkaa falyas'ali ha weydiiyo qof uga aqoon badan. Man lam yajid ka aan helaynin mucalliman mucallimna falyarxali ha guuro oo meel maaragtay cilmiyaallo ha aado. Wa taacatun miman xaraaman ya'kulu mithla albinaa'i fawqa mawjin mithla albinaa'i fawqa mawjin yujcal. Wa taacatun taaco iyo camal wanaagsan miman mid ka ahaatay xaggii ya'kulu xaraaman xaraam cunayaa mithla albinaa'i dhisma buu la mid yahay fawqa mawjin mawjad korkeed yujcalu la yeelay. Yani qofka markaa dee taalibulcilmiga ah ee taacada ku dhex jira waxaa la rabaa risqigiisu inuu xalaal noqdo oo wuxuu cunayaa xalaal noqdaan. Waana waxa Ilahay ambiyada amray, dadka wanaagsanna Ilahay amray. Yaa ayuha rusulu kuluu min atayibaati wacmalu saalix. Waxaa la horreysiiyey in tayibaadka la cuno, camal wanaagsanna la yimaado. Waana waxyaalaha hor istaaga in camalka qofka laga aqbali waayo. Oo camalka yani waata dee nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, aasaaska camalka iyo dhuuxiisa iyo waa ducada. Ducadana xadiis wuxuu nabigu ku sheegay inaan laga aqbalaynin qofka xaaraanta cuno. Oo nabigu waatuu yiri alayhi salatu wasalam, xadiiska garanaysa arbiciin ku yaalay, ninkii ashcata akbara wama'kaluhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lahu. Ninkii la yimi asbaabta ducada lagu aqbalo in badan oo ka mid ah, haddana maca dalik ee ducadan laga aqbalay cilladuna waxay noqotay oo maanica hor istaagay wuxuu noqday aklulxaraam. Saa darteed marka qofka rabo cilmiga in loo furo, daacadan Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, Ilaahay subxaanahu caza wajalla wuxuu u samaynaya in Ilahay u barakeeyo, waa inuu markaa ku dadaalo xalaasha quudashadeeda inuu ku dadaalo. Wa taacatun taaco iyo wanaagoo miman mid ka ahaatay ya'kulu xaraaman xaraam cunaya mithla albinaa'i dhisma buu la mid yahay fawqa mawjin yujcalu la yeelay fawqa mawjin mawjad korkeed la yeelay. Yani qof dee waagii hore fuqahadu iyagu hadda dee cilmigan muxuu ahaayey dee tadawuray ee bani aadamku dee waaba kuwa badaha wax ka dul dhisaya ya ama biriiji ha ka dul dhiseen ama maaragtay meelo ay shidaal ka soo saaraan ba ha ka dul dhiseen, waa kuwa wax ka dul dhisaya. Laakiin sida caadiga dabiiciga baa loo jeedaa bani aadamku dee mawjado duuraya wax lagama dul dhisi karay. Marka qofka markaa wajushadu waxa weeye ama meesha isaga ekaanayaani qofka dee doonaya mawjadan wax ka dul dhisaa qof khasaaray dadaalkiisa iyo tacabkiisana marka aan meel ku gaaraynin. Waa la mid marka kan isaguna yani waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan doonaya inuu cilmina barto ama taaca la yimaado xaaraana markaa quudanaya, waa la mid. Sheekhu wuxuu leeyahay faqtac yaqiinan bilfu'aadi wajzimii bixadathi alcaalami bacda alcadami. Halkan sheekhu masaa'il iska caqadi oo falsafi oo masaa-isha ahlu sunnuhu ay caqiidada ku yaqaaneen khilaafsan in badan oo ka mid a sheikhu keenaya. Sheekhuna marka wuxuu ku ta'atursan yahay nimankan la yidhaahdo mutakalimiinta ahlu sunnaha madaahibtooda oo maaturiidiyada iyo ashaacirada, nimankaasuu ku ta'atursan yahay oo wax badan oo caqaa'ida ka qaatay kalaamka iyo falsafada iyo mantiqa iyo meelaha ka qaatay, sunnadii iyo kitaabkii qur-aankiina ka tegey, wax badanna ku khilaafay ayuu markaa sheekhu caqiidada ka qaatay. Nimankaas ayuu maarata ku abtirsanayay ood garanaysaanoo madhabu imaam Shaafici ama shawaaficiga mutaakhiriinta kuwoodii dambe xagga caqiidada a'imadii way khilaafeen, marka waxay qaateen madhab alashaacir. Xanaaftuna a'imadii waa khilaafeen mutaakhiriintooda, waxay qaateen madhab Maturidi. Marka labada madhab oo yani maaragtay Allahu mustacaan kalaam iyo falsafad ku dhisan adiladana khilaafsan dee caqiidada ku barateen wax badan oo akhtaadooda kamid uu sheekhu keenayaa, laakiin isagu haysta inay saxta. Marka meeshay u baahan inaan baraarujino baraarujinayna insha Allah. Wuxuu leeyahay faqtac waxaad goysaa yaqiinan si dhaba waxaad u goysaa bilfu'aadi qalbiga, wajzim waxaad goysaa bixadathi la'aanteed, jiritaan la'aanteed. Macnaa caalamka kani wuxuu yimi isagoo aan jirin, Ilahay baana ahaysiiyey subxana wa tacala. Waa sax wey, Ilahay baa ahaysiiyeyo yani waxa weye maaragtay Rabbi baa abuuray subxaana wa tacala. Halka marka waxa uu lagu laaxidi karaya macnuhu waa sax, laakiin istilaaxaadka iyo kelmaduhu adeegsanayo waa istilaaxaadkii falaasifada iyo mutakalimiinta, xadath iyo cadam iyo waxyaalaha caynkaasa. Sharciga inagu wuxuu isticmaalaa khalqi iyo abuur iyo yani maaragtay ibdaac iyo iftaar, waxyaalaha sharcigan isticmaalaa oo kitaabka iyo sunnada yani maaragtay ku yaala. Faqtac yaqiinan bilfu'aadi wajzim, laakiin macnahaan waa sax.
Caalamku waa muxdatho, waa soo darriyey, Ilahay baana abuuray subxaanahu wa tacaala. Ujeedo iyo maqaasid baana Ilahay u abuuray. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaado baa bani aadamka iyo jinka iyo insiga loo abuuray. Wixii ka soo harayna Ilahay subxaanahu wa tacala xikmad buu ka leeyahay. Axdathahu waxaa soo darriyey oo abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axdathahu ilaahu, Ilaah ayaa soo darriyey oo abuuray. Laa lixtiyaajihi, inuu u baahan yahay darteed uma abuurin. Walow araada, hadduu damco, tarkahu, inuu iska daayana, lam yabtadahu, ma u bilaabeen. Fa huwa Rabbi limaa yuriidu, waxa la yaalay wuxuu doono, facaalun, mid aadu sameeyo weeye. Walaysa fi lkhalqi, makhluuqana kama mid aha, mithaalun, mid u dhigma lahu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa abuuray isagoo aan u baahnayn, waa sax. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu alghaniyu alxamiid. Ilahay subxana wa tacala ghina mutlaqa buu leeyahayo, cidna uma baahna, sama iyo arlatoona uma baahna, bani aadam uma baahna. Hadduu Rabbi dooni lahaa inaanu abuurina mama abuureen. Fahuwa lima yuriiduhu facaalun. Ilahay subxana wa tacala wuxuu doonuu sameeyaa. Walaysa fi lkhalqi lahu mithaalu, ilahina subxaana wa tacala wax lamidii ma jiraan. Facaalun lima yuriid baa maaragtay sheikhu halkan ka daliishanayaa. Walaysa fi lkhalqi lahu mithaaluna laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu lbasiir weeye. Iyo qul huwa allahu axad allahu samad, ilahay subxana wa tacala wax lamidii ma jiraan. Iyo hal taclamu lahu samiyan, iyo adiladeedu way badanta. Ilahay subxana wa tacala makhluuqiisa meelna kama shabaho. Khaaliqa iyo makhluuqa farqi weyn baa udhexeeya oo aanay maaragtay marnaba aan lagu shabihi karin Rabbi subxaana wa tacaala. Qudratuhu, Rabbi awoodiisu, likulli maqduurin, wax kastoo la qadaray baa jucila la yeelay. Wa cilmuhu, cilmigiisuna, likulli macluumin, wax kastoo la yaqaano ayuu shamila kulmiyey. Halkan daahirkeeda waxaa laga yaabaa dadkaan caqiidada aadka u aqoonin inay u fahmaan inuu hadal wanaagsan yahay, laakiin waa hadal aad iyo aad u khatiir jiddan ah. Yani waxaa jira oo kutubta caqaa'idda lagaga hadlaa waxa la yidhaahdo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cilmigiisu mutacalaqiisu waa maxay, xaguu ku xidhan yahay? Bimacnaa Ilaahay awoodiisu xaggee xidhiidh la leedahay? Ma waxay xidhiidh la leedahay wax kasta oo maaragtay Rabbi subxaana wa tacala awooddiisa ku jira, mise maya ee wax kasta bay xidhiidh la leedahay? Bimacnaa ma waxaa la odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, shay kastu Ilahay awooda, iyadoo aan la kala tafsiirin oo aan loo kala saarin wax mustaxiil oo aan marna suurtagal ahayn iyo wax maaragtay maqduurun caleyhi la awoodi karo, iyadana waxaan loo kala saarin, miyaa la odhanayaa in Allaha calaa kulli shayin qadiir? Waxa uu sameeyeyna xikmad buu uga jeedaa, waxaanu u samayninna xikmadiisay ku ahaatay, laakiin cajzi iyo tamardarro kama ah. Masaasaa la odhanayaa? Mise waxaa la odhanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiisu waa maqduuraadkiisa, wuxuu isagu awooday Rabbi subxana wa tacala, laakiin mustaxiilaadka kuma xidhna. Masale haddaad fahamteen, sheikhu marka halkan uu ka hadlayaa, marka meeshan uu ka hadlayaa tusaalayaal iska dee waxaan wax diinteeni ka hadashay maahe. Qolyaha cilmu kalaamka waxyaalaha maaragtay aad maaragtay ugu lumay oo falsafadii Yunaanka iyo Giriga markii lasoo tarjamay oo kitaabkii sunnada ka fog ayaa waxyaalo iska caqliyaad oo mustaxiilaad oo tusaalayaalaad keeneen. Bal waxay yidhahdeen Ilaahay isagoo kale ma abuuri karaa? Rabbi subxaana wa taala isagoo kale Ilahay kalaa ma samayn karaa? Ma isdili karaa? Waa waxyaalo yani wax maaragtay saadis waxa haddii aanu sidaa ahayn awooddiisu marka waxay yidhahdeen waa maxduud. Ya awooddiisu mutlaq maaha, waa maxduud, way xadidanta. Qolyaha marka ayaga waxyaalaha doonaya inay jawaab u helaan bay waxay yidhaahdeen mutacalliqa qudrada Ilaahay, qudrada Ilaahay waxa ay ku xidhan tahay mustaxiilaadka ma ahe ee waa waxyaalaha mumkinaadka ahee Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa mumkinka ka ah. Laakiin inagu waxaan leenahay in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilahay subxaana wa tacala wax cajzi geliyaa ma jiro. Laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi samaa. Ilahay subxaana wa tacala wax cajzi gelin karaa ma jira, wax kasta wuu samayn karaa. Laakiin wax kasta wuu samayn karaa macnaheedu ma aha in Ilaahay subxaana wa tacaala wax caqlan iyo sharcan iyo si kastaba aan dee diintu marnaba aanay sheegin suurtagalna ahayn buu Ilahay samaynaya. Sax maaha. Ya xikmadda Ilahay baa diidaysa, awoodda Ilahay diidi maysa, ee Ilahay xikmadiisaa diidaysa subxaana wa tacala. Soo arki maysa Ilahay isagoo kale maysa samaynaya? Waxaan leenahay maya. Miyuu awoodi waaye? Maya, ma awoodi waaye, laakiin wax kastoo Ilahay awooda, laakiin xikmadiisa aan ahayn Rabbi subxaana wa tacala. Ya Alla subxaana caza wajal ma isdili karaya? Waxaan leenahay Alle xikmadiisa ma aha sidaas, laakiin Ilahay subxaana wa tacaala awooddiisa wax xadidi karaa ma jira. Oo masalada marka haddaa fahamto waa masaa'il khatiir oo inaan doo furfurno ma wanaagsana oo kutub doodan caqiidada lagaga hadla waxyaalaha caynkaasa. Laakiin calaa kullin halkan sheekhu wuxuu uga jeedaa qudrada Ilaahay mutacalliqeedu xaggee wey, cilmiga Ilaahayna mutacalliqiisu xaggee wey. Cilmiga Alle ma waxa macluumaadka ahee uu Ilaahay maaragtay dee maaragtay cilmigiisu ixaadeeyey oo koobayba, mise maya ee Yani maaragtay wixii Ilahay cilmigiisu ixaadeeyey iyo wax ka baxsanba Ilahay subxaana wa taala cilmigiisu waa kor. Innaga waxaan leenahay Allah subxaanahu caza wajalla cilmigiisu xad male. Walow ana ma fi lardi min shajaratin aqlaamun, haddii Ilaahay subxaanahu caza wajalla wax yaala iyo waxa badda yaalla iyo waxa dhulka yaalla iyo wax kastaba Ilahay subxaana wa taala cilmigiisa damca in lagu qoro, maa nafidat kalimaatullah. Ilahay subxana wa taala cilmigiisu mid dhamaada maaha. Sida Ilahay awooddiisu aanay xad u lahayn, laakiin xikmadiisu u xadidaysu, ayaa Rabbi subxaanahu caza wajalla cilmigiisuna aanu xad u lahayn. Lagu xadidi maayo mutacallaq gaara, wax gaara ku xidhan yahay lagu xadidi maayo. Qudratuhu likulli maqduurin jucil. Sheikhu marka wuxuu leey qudratuhu, Rabbi awooddiisa, likulli maqduurin, mid kastuu awoodo ayaa jucila laga yeelay. Wa cilmuhu, cilmigiisana, likulli macluumin, wax kasta uu yaqaano ayuu shamila kulmiyey. Hadda marka waa fahmaysaan baylatay meesha naqsigu kaga jiro. Munfaridun bilkhalqi watadbiiri, munfaridun Ilahi subxaana wa tacala kuwa la gaar a weeye, bilkhalqi abuurka, watadbiiri iyo dabaridda. Jalla, Rabbi subxaana wa tacala waa ka weynaaday, can ishabiihi inay cid u ekaato, wannadiiri ay cid u dhiganto, Ilahay waa ka weynaaday subxaana wa tacala. Waa saxoo khalqiga iyo tadbiirka Rabbi baa iska leh, wax shabahay waxu dhigmaana ma jiraan. Xayun ku nool weeye Rabbi, muriidun mid wax doono weeye, qaadirun ku awoodo weeye, callaamun ku Rabbi subxaana wa tacaala wax og weeye. Lahu lbaqaa'u, isaga ayaa baaqi noqoshada iska leho, maaragtay kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waasamcu waalkalaamu, samcigu iyo kalaamkuna Ilahay subxaanahu wa tacala sifaatkiisa ka mid yihiin. Halka markaa sheekhu wuxuu tirinayaa nimankan ashaacirada iyo maaturidiyada la yidhaahdaa sifaatka Ilahay subxaana wa tacala waxay kasoo reebaan, waad ogtihiin oo masaa'il alasmaa wa sifaat waxay ka mid yihiin shanta mas'ale ee dadka muslimiinta ama dadka ahluqiblaha la yidhahdaa isku khilaafeen. Waxaa ka mid a magacyada Ilahay tilmaamihiisa say ula dhaqmaynaa. Waxaan filaya hadda kutub caqiidaha qaadateene intaas idinkaga filan insha Allah. Marka qolada ashaaciradu iyo maaturidiyadu waxay yidhahdaan magacyada Ilahay waa sugaynaa, laakiin waxa ka maaragtay ay tusinayaan oo tilmaana sugi mayno. Tilmaamaha Ilaahay waxaan kasoo reebaynaa toddoba, sifaatulmacaani bay yidhahda. Wixii kasoo hadhayna waa la ta'wiilinaya. Magacyada Ilaahayna wixii sifaatulmacaaniga soo hoos gala waxa ay sugayaan waa sugaynaa, wixii ka baxsanse maya. Waxaan leenahay waa un magac, waa calam eh, waxa uu sifo ahu hoos ku wataa ma jirto. Innaga ahlu sunnaha waxaana leenahay isim kastaaba yatadamanu sifatan, maa min ismin ilaa wa yatadamanu sifa, magac ma jiro ilaa sifa hoosta ku wataa. Markaan leenahay Araxmaan, sifatu raxmu wataa, caliim sifatu lcilmi wataa, maaragtay Allahu mustacaan, qaadir sifatu lqudri wataa, wahaakada. Iyagu laakiin waxay leeyihiin asmaada Ilahay waa aclaam, laakiin awsaaf ma aha. Waa calam, waa un magace, laakiin tilmaan hoosta kuma wato. Innaguna waxaan leenahay asmaada Ilaahay waa aclaam wa awsaaf, waa calam, waa magac, waana sifo oo waa tilmaan. Waxaan filayna caqiida waxyaalaha ku barateen insha Allah ku gudbayna. Xayun muriidun qaadirun, marka toddobadii sifaatulmacaaniga buu meeshan ku tirinaya. Xayun ku nool weeye kow, muriidun ku wax doono weeye labo, qaadirun ku wax awoodo weeye saddex, calaamun ku wax maaragtay aqoon la weeye afar, albaqaau lahu baqaagana isaga iskale shan, assamcu maqal buu leeyahay lix, walkalaamu waana hadlaa toddoba. Toddobaasay kasoo reeba. Wixii kasoo haray waxay leeyihiin sugi mayno. Oo markaad tiraahdo maxaa toddobadan ku sugteen, inta kalena aad ku diideen, waxay ku oranayaan inta kale waxaan ku diidnay tashbiih baa ka dhalanay. Intana maxaa ku sugteen? Waxaan ku sugnay bay leeyihiin daatada Ilaahay lama suuraysan karo haddaan kuwan la sheegin. Ya marka waa iska falsafa iyo caqli. Ilahay kitaabkii sunnada waxa Rabbi ku sheegtay, nabiguna u sheegay alayhi salatu wasalaam, magac iyo tilmaama waa loo sugaya, iyadoo marka aan makhluuqiisa loo ekaysiinayn. Makhluuqa Rabbi looma ekaysiinayo. Ilahay waa naxariistaa, naxariistiisuna ta makhluuqa lama mid ah. Cilmi buu leeyahay, cilmigiisna makhluuqa lama mid. Saasaa lagu waday. Kalaamuhu hadalkiisu ka wasfihi alqadiimi, kalaamuhu hadalkiisu ka wasfihi alqadiimi tilmaantiisii horebay buu la mid yahay. Lam yuxdith ma soo darin almasmuucu kan la dhegaysanayaa lilkaliimi, yani waxa weye maaragtay hadalka uma soo darin. Yaktubu fi lawxi, yuktabu fi lawxi, lawxa lagu qoraa, wa bilisaani carabka ayaa yuqra'u lagu akriyaa, kamaa yuxfadu biladhaani, sida maaragtay dihniga iyo qalbigana loogu xifdiyo. Marka halkan wuxuu uga jeedaa sifatulkalaamka ama Ilahay hadalkiisa subxaana wa tacaala. Nimankan la yidhahdo ashaaciradu ma qabaan inuu Ilaahay hadal maaragtay Qur-aanku inuu Ilahay hadalkiisa yahay subxaana wa tacala. Waxay ku oranayaan Rabbi waa hadlaa, hadalkiisuna waa sifa daatiya, sifa ficliya ma aha. Inagu tilmaamaha Ilahay waxaynu u kala qaybinaa tilmaan daati ah oo Ilahay daatadiisa u khuduucaysa oo aan xiriir cid kale lalahayn, Yani waxa weye maaragtay iyo mid ficli ah oo Ilaahay subxaanahu caza wajalla markuu doono sameeyo oo mashii'adiisa ku xiran. Tan kalese mashii'adiisa cilaaqa lama leh. Mathalan, Ilahay cilmigiisu doonidda Ilahay iyo mashii'adiisa cilaaqa iyo lamana xiriir lama leh, laakiin Ilahay hadalkiisu wuxuu la leeyahay xiriir mashii'adiisa iyo doonadiisa. Markuu doonuu hadlaa, ciduu doonu la hadlaa, ambiyadiisuu la hadlaa, kuwuu doonuu kala hadlaa, malaa'igtiisuu la hadlaa, kuwuu doonuu kala hadlaa. Aakhiru Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa la hadli doona. Waa kaas. Marka dhinac marka laga eego waa sifatu daat oo Ilaahay subxaana wa tacala weligiibuu sifadaa ku sifaysnaa. Dhinaca kale marka laga eegana waa sifatu lficli oo markuu doonuu hadlaa, cid doonuu la hadlaa Rabbi subxana wa tacala. Tii marka halkan wuxuu rabaa inuu ina yidhaahdo Ilahay kalaamkiisu waa un sifatu daat, waa shay qadiima un horreeyey, laakiin sifa ficiliya ma ah. Lam yuxdith ilmasmuucu lilkaliim, bimacnaa wax dib ka soo cusboonaaday ma aha. Ilahay subxaana wa tacala markuu qur-aanka Jibriil maaragtay nabiga la waxyoonayey markaa kuma aanu hadlin, laakiin wax hore oo qadiim u ahaa. Siduu Rabbi samiic u yahay ayuu maaragtay sifada kalaamkana u lahaa. Oo marka la yidhaahdo yani qur-aankani markaa muxuu yahay, waxay ku odhanayaan waa Ilahay hadalkiisa qadiimka ahaa oo Jibriil baa soo tarjamay. Nabiga loo waxyoonaya hadduu carab yahayna qur-aanka noqonaya waa carabi, haddii uu min bani Israa'iil yahayna cibri buu noqonayaa, waa nabiyullahi Muuse, wahaakada. Marka kan hadda inu hor yaalla ee maaragtay kani lama odhanayo waa kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacala, waxay leeyihiin waa mid kalaamkii Ilahay laga soo tarjamay. Wakaas. Arsala rusulahu bimucjizaatin daahiratin lilkhalqi baahiraatin. Arsala Rabbi waa diray rusulahu rusushiisa bimucjizaatin mucjizooyin buu la diray daahiratin muuqata lilkhalqi khalqiga u muuqato oo baahiraatin dadka waxa weeye maaragtay Allahu mustacaan yani ay la yaabaan. Wakhasa wuxuu ku khaas yeelay min baynihim rususha dhexdoodana Muxamedan, Muxamed buu ku khaas yeelay mucjizooyin. Falaysa bacdahu nabiyun abadaa, nebi isaga ka dambeeyaana ma jiray. Fadluhu fadligiisu calaa jamiici man mid allaaliyi midkiisa wahu isaga ka soo haray, yani waxa weye fadalahu dheh, fadalahu waa ka fadilay Rabbi calaa jamiici man mid dhammaantii oo siwaahu isaga ka soo haray uu Rabbi nabiga ka fadilay. Fahuwa ashafiicu walxabiibu lililaahi, isaga ayaa ka erga qaadaya, isaga ayaa ka Rabbi jecel yahay nabigeena Maxamed sala allahu alay slam. Kan hadal saxa weeye. Ilahi subxaana wa taala ambiyada wuxuu ku maaragtay ku iyo rususha la siiyey mucjizaat. Mucjizadu marka waa shay ku imanaya taxaddi inta badan haalibka, oo waxa weye maaragtay Ilahi subxaana wa tacaala uu ambiyada iyo rususha u siiyo si loogu rumaysto, sidii dhambadii nabiyullahi Muusa oo kale iyo nabiyullahi Ciise waxyaalihii tirada badnaa ee la siiyey ee maaragtay fi suurati Ali Cimraan uu maaragtay ku tirinayay: wa uxyi almawta biidni illah wa unabi'ukum bima ta'kuluuna wama tadakhiruuna fi buyuutikum, yani maaragtay wabrus lakmaha walabras. Yani ashyaadaas ayaa waxa la yidhahdaa mucjizaad la yidhahdaa. Wuxuu kaloo tilmaamayaa sheikhu in ambiyada Ilaahay subxana wa taala nabigeena ka fadilay waa sax, nabigeena ambiyada u fadli badan yahay. Arrin baan la ogolayn ambiyada iyadoo la isugu faanayo in la yidhahdo nabigayga nabigaa ka fadli badan, lama ogola. Taa nabigu waa diiday, sida fi xadiiska fi saxiix Albukhaari nabigu yidhi iyo fi saxiix Muslim ba: laa tufadiluunii calaa Yunus ibnu Mata, Yunus ibnu Mata hayga fadilina. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: laa tufadiluunii calaa Muusa, Muuse hayga fadilinina. Oo waad garanaysaan qisadii dheerayd ee ninka yahuudiga ah iyo ninka muslimka ee ku dooday, ee dabeedna ninka muslimkaa yidhi: walladii fadala Muxammadan cala alcaalamiin. Markaasaa ninkii yahuudiga ahana yidhi: walladii fadala Muusa cala alcaalamiin. Markaasaa ninkii muslimkaa yahuudigii dhirbaxay. Markaasaa ninkii yahuudigaha nabiga u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu yidhi: ha iga fadileeyee nabiyullaahi Muuse, Ilaahay dadkoo dhan wuu suuxinaya aakhiro, qofka u horreeya baraarugana anigaa noqonaya. Markaasaa waxaan arkayaa nabiyullaahi Muuse oo carshiga ag taagan. Markaasaa nabigu yidhi: ma dadkii laga soo reebay buu ka mid yahay isagu? Ciddii laga soo rabay miyuu ka mid yahay aan suuxaynin? Ila waata Rabbi yidhi: dadkoo dhan baa suuxi doona, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah. Ya ma kuwaasuu ka mid yahay mise waaba iga soo horkacay? Marka culimadu waxay yidhahdaan marka ambiyada dee haddii la isku faaninayo oo kaygaa kaa ka fadli badan ay tahay in lakala laysu faaniyo lama ogola, laakiin haddii xaqiiqada laga warramayo iyo inay kala fadli badan yihiin oo cilmi dee ay maaragtay cadli ay tahay, ambiyada waa kala fadli badan yihiin. Nabigu isagaa yidhi: ana sayid waladi Aadam walaa faqra, Aadam wuxuu dhalay anaa u fadli badan, faana kuma jiro. Ilahayna isagaa qur-aanka ku yidhi: tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, ambiyada waa kala fadilnay. Marka waa kala fadli badan, waa kala fadli badan. Fadliga ay kala fadli badan yihiinna fadli mutlaqa maaha, macnuhu maaha Nabi Maxamed ambiyada kale si dhinac kasta waa kaga fadli badan yahay, maya dhinacyo lagaga fadli badan karaa jiri kara, laakiin waxaa laga hadlayaa guud ahaan. Mathalan nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxana wa tacala gacmihiisa ku abuuray. Waxa Ilaahay gacmihiisa ku abuuray fadiilo gaara weyo dheeraad.
Yani waxa weye maaragtay nabigaana dee Ilahay gacmihiisa kuma abuurin subxaanahu caza wajal. Ya marka cidda Rabbi gacantiisa ku abuuray manqaba iyo fadli gaara bay leedaho aanay lahayn cidda Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay yani maaragtay aanu gacmihiisa ku abuuray. Marka ajyaada laga warramayo ambiyadu dee yani nabigeena u fadli badan oo ulcasmigu saasay maarata isugu xigi doonaan, laakiin macnaheedu ma aha jiha kastuu kaga fadli badan yahay, meel kastuu kaga wanaagsan yahay. Haddii la Nabi Muuse Nabiyullahi Nuux waa ka fadli badan yahay, macnaheedu ma aha dhinac kastuu kaga fadli badan yahay, ee waa guud ahaan buu ka fadli badan yahay. Ayib, wabacdahu falafdalu sidiiq, wabacdahu nabiga dabadii calayhi salaatu wasalam, falafdalu ka u fadli badan ummadiisu asidiiq oo Abubakar wey. Walafdalu athani ka labaad u fadli badanna alfaaruqu Faaruq wey, Cumar Alfaaruq wey. Cuthmaanu bacdahu, Cuthmaan baa ka dambeeya. Kada Caliyun, Cali baa markaa kusii xigaya. Fasitatu lbaaquuna, lixda soo harayna maaragtay ayaa markaa kusii xigaya oo casharatu mubashiriina biljanna, casharatu mubashiriina biljanna, lixdii kasoo hadhay buu markaa sheegi doona Cabdiraxmaan iyo labadiisa cadi kuwaas ka hadlay. Falbadriyu, yani saxaabadii markaa Beder ka qayb gashay ayaa markaa ku xigi doonta. Saxaabadu say u kala fadli badan markaa sheekhu tiran ka tirinaya. Washaaficiyu wamalikun wanucmaanu, marka laga soo gudbo dee saxaabadii iyo taabiciintii iyo quruntii wanaagsan, halkan sheekhu markaa wuxuu tirinayaa a'imadii markaa cilmiga laga dhaxlay. Washaaficiyu Shaafici, wamalikun iyo Malik, wanucmaanu iyo maaragtay Imaam Abu Xaniifa, wa Axmed Ibnu Xambal, wa Sufyaan Athawri, wagayruhum iyo kayrkoodba min saa'ir ala'immati, a'imadii iyaa kasoo hadhay, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo yani marka oka calaa hudaa, hanuun bay ku taagan yihiin. Walikhtilaafu raxma, iskhilaafka iskhilaafeen masaa'il fiqiga furuuca isku khilaafeen naxariis. Hadalladaasina hadalla aad u qiimo badan weeye. A'imada siduu sheekhu u kala horreysiiyey, dee madhab Shaafici imaamkiisiiba ugu horreysiiyey oo Shaaficiyi wey, laakiin waxay ahayd in dee loo kala horreysiiyo sida ay u kala dar horreeyeen, oo Imaam Abu Xaniifa ugu horreeyey, oo kadibna Imaam Malik baa ku xigay, oo Shaafici baa ku xigay, Axmed baa ku xigay, saa loo kala horreysiiyo iyagana ku fiicnay. Laakiin isagu yani waxay maaragtay sheekhiisii oo de uu ku abtirsanay ugu horreysiiyey, oo Shaaficiyu wa Malikun wa Nucmaanu. Imaamu Malikna wuxuu Imaamu Abu Xaniifa ugu horreysiiyey gabayuu ku saxanaya, oo dee qaafiyada Nucmaanu ah, todobana Sufyaanu bay ku dhamaanaysa, taasaa ku kaliftay. Washaaficiyu waxay ahayd inuu yidhaahdo washaaficiyu sheekhiisa baa ugu horreysiiyey, kadibna ku xijiyey wa Nucmaanu wa Malikun wa Axmed Ibnu Xambal wa Sufyaanu, sidaa yidhahdo. Lakin gabayga ka khaldnay ka shabaye, saa darteed buu sidaa u yeelay. Shaaficina wuxuu ugu horreysiiyey waa imaamkiisii, Imaam Malikna wuxuu Imaam Nucmaan oo maaragtay Abu Xaniifa ugu horreysiiyey gabayuu ku saxanayaa oo kaas. Washaaficiyu wa Malikun wa Nucmaanu wa Axmed Ibnu Xambal wa Sufyaanu wagayruhum min saa'ir ala'ima, iyo a'imadii kasoo hadhayba, calaa huda, hanuun bay ku taagan. Walikhtilaafu raxma. Halkan sheekhu le ikhtilaafku waa raxmad. Ikhtilaaf markasta raxmad maha, ikhtilaaf marna waa raxmad, marna waa shar. Asalka ikhtilaafku waa shar wey. Walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, in la iskhilaafo lama baahno. Laakiin ikhtilaafka masaa-isha ijtihaadiga, khilaafka ummaddu iskhilaafta waa labo: waa khilaaf la yidhaahdo masaa'il khilaafiya laisku khilaafo, iyo khilaaf la yidhahdo masaa'il ijtihaadiya. Masaa-isha ijtihaadiga ee adiladeedu maarata isku dhow dhow yahay, ee hilib geeli weysada ma jabiya mise ma jabiyo, bisinka ma lala jahra mise lalama jahro, masaa-isha caynkaas waxaa la yidhahdaa masaa'il ijtihaadiya, layskumana inkiro oo lagumana kala tago, layskuma gooyo. Kuwa caynkaasi waa raxmad oo dee qofku masalada ku qanco buu qaadanaya haddii Alla ka dhiga insha Allah. Yani safarka gabadha muslimadda ay safartaa ma zaman ma wuxuu leeyahay kilomitero iyo masaafo mucayana mise male? Hadduu kilomitero masaafo mucayan leeyahay, masaafadaas waa imisa? Ma habeen baa, ma habeenaya maalin baa, ma laba maalmood baa, ma maalin barkeed baa, ma maalin maarata waka. Marka ikhtilaafkaasi waa raxma oo culamada isku khilaaftay, adilo mid kastaba maarata wuxuun buu xujaysanayaa. Qofku haddaanay hawo ka ahayn oo aniga hawadaydu sidan ay jeceshahay iyo maaragtay caynkan adduunyadu sidan ku istaagaysa haddii aanay ahayna ay ka tahay qanaaco iyo diin iyo markuu masaa-ishii akhriyo mid ku qancay, waa raxmadii naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo haddii la inooga dhigana hal qowl oo keliya way nagu adkaan lahayd. Saas baa marka looga jeedaa. Laakiin masaa-isha iyagu la yidhaahdo ijtihaadiga aan ahayn ee khilaafiga ee adiladeedu caddahay ee raajixeedu marjuuxeedu kala cad yahay, ee caqaa'idda leh, sunnada iyo bidcada leh, masaa-isha waaweyn fiqiga leh, kuwa in laisku khilaafo lama ogola, khilaafkoodana shar wey. Walawliyaau duu karaamaatin rutab waman tahaw liwaladin min gayri ab. Wuxuu sheekhu leeyahay walawliyaau, awliyada ilaahayna, duu karaamaatin kuwa karaamooyin u saaxiibaya, rutab waana maaragtay rutab iyo darajooyin. Waman tahaw kumana aanay dhammaanin, liwaladin ilmo oo min gayri abin aaba la'aantiisa ah. Halkan wuxuu uga jeedaa dadkii dee ambiyadii markuu warramay oo saxaabadii ka warramay, a'imadii ka warramay, awliyadii Ilahay ka warramay. Awliyadii waa qof kastoo dee muslim oo Ilahay ateeca.
Laba shardina laga helay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, fi suurati Yunus. Labada shardi qofka laga helo weli ilahay. Yani qofku hadduu Ilahay rumeeyo, Rabbina ka cabsado, weli Ilahay. Shuruud kale uma baahna, inaad duusho iyo in karaamaad lagaa arka iyo waxa uma baahna. Dadkuna waa laba oo wa awliyaa llahi, awliyaa shayaatiin. Ya waa labadaas wey, waa dad Ilahay awliyadiisa Rabbi la xiriira iyo dad awliyaa shayaatiin, oo xisbullah wa xisbu shaytaan. Marka dadkii marka awliyada Ilahay ahaaba qaarkood Ilahay wuxuu siinayaa karaamaad. Karaamaka maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhahdaa wax dadka lagaga khaas yeelay. Waxaas wuxuu noqon karaa cibaado gaara Ilahay u fududeeyey, daaco gaara Ilahay u fududeeyey, cilmi Ilaahay u furay subxaanahu watacaala, quluubtooda dadku Ilahay jeclaysiiyey. Waxyaalahaasuu noqon karaa. Wuxuu kaloo noqon karaa wax markaa la taaban karo, iyadoo maaragtay la haraadan yahay oo gacmihiisa Ilahay biyo ku keenay, ama waxa iyadoo la gaajaysan intuu Ilahay beriyo un cunto un la arkay. Waxyaalaha caynkaasna karaamo way noqon karaan, oo sidii Maryamo oo kale de Ilahay subxana wa tacala fi suurati Ali Cimraan: kulama dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan qala ya Maryamu ana hada qalat huwa min cindi illahi in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab hunaalika daca Zakariya rabbahu. Yani taasoo kale way noqon karaysa. Wamaa jaraa bayna asaxaabi naskutu, laakiin ma gaarayaan mar haddii ambiyadii waxaa ka mida mid aabala-aan dhashay. Yani waxa weeye mucjizaadkii ambiyada la siiyey ma gaari karaan karaamaadku darajada ma gaari karayaan ya, laakiin waxay noqon karaan wax ka faracaho u dhow dhow u eeg way noqon karaan, laakiin ma gaari karaan. Wamaa jaraa bayna asaxaabi naskutu, wixii saxaabada dhexdooda ka dhacay waa ka aamusaynaa, canhu isaga xaggiisa waa ka aamusaynaa. Wa ajru lijtihaadi nuthbitu, ijtihaadkii ijtihaadeen ajarkiisina waa sugaynaa. Wixii saxaabada ka dhex dhacay sida shiicada oo kale oran mayno kaasina daalin buu ahaa mujrima, kaasina mu'min taqi ahaa. Waxaan leenahay ijtahaduu, way ijtihaadeen oo waa dano xaqdoon bay wada ahaayeen. Waxay markaa u qaybsaneen mid xaqii asiibay oo laba ajar leh, ajru ijtihaad wa ajru lisaaba, iyo mid maaragtay xaqii gafay oo markaa yeelanaya hal ajar, ajru maaragtay ijtihaad buu yeelanayaa, khata'iisana Ilahi subxana wa tacala u dhaafaya. Wamaa jaraa bayna asaxaabi, saxaabadii bayna asaxaabi wixii ka dhex dhacayna naskutu waa ka aamusayna canhu isaga, wa nuthbitu waa sugaynaa ajra alijtihaadi, ijtihaadka ajarkiisana waa sugaynaa. Fardun cala annaasi imaamun yunsabu wamaa cala alilahi shayun yajibu. Fardun waxaa ku waajiba cala annaas dadka korkooda imaamun imaam baa ku waajiba yunsabu la taago, wamaa cala ilaahi rabbi korkiisana ma ahaanin shayun yajibu shay ku waajibay. Yani dadku inay maaragtay imaam yeeshaan, bimacnaa ummaddu inay madax yeelato oo fawdada la iska ilaaliyo waa waajib, waana waajib sharci, adiladiisuna way badanta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ad garanaysaanoo saddex hadday safrayso wuxuu yidhi waa inay samaystaan maxay maaragtay ay samaystaan qof madaxo inay samaystaan. Ummadani marka xaggee bay joogtaa? Marka inay dadku kala dambeyn yeeshaan oo ra'iis iyo mar'uus la yeesho oo nidaamka jira la tixgeliyo oo la ilaaliyo oo fawdada laga ilaaliyo waa shay sharciga diinteena ka mid. Ilahayse subxaanahu caza wajalla isaga wax ku waajibaa ma jiraan. Yuhiibu man ataacahu bifadlihi, yuhiibu Ilahay waa abaalmariyaa man ataacahu qofkii isaga ateeca bifadlihi fadligiisuu ku abaalmariyaa. Waman yasha kii uu doonana caaqabahu waa ciqaabaa bicadlihi cadaaladiisa ku ciqaabaa. Yakfiru maa yashaau, maaragtay yakfiru waa dhaafaa maa yashaau wuxuu doono oo hayra shirki aan shirki ahayn. Bihi khuluudu nnaari duuna shakin, bihi bisababihi isaga dartii buu shirkigaa dartiis buu ahaaday khuluudu naari naarku waaritaankiisu duuna shakin shaki la'aantii. Ilahi subxaana wa tacaala yani waxay qofkii maaragtay dee taacadiisa ka shaqeeya Rabbi subxaana wa tacaala waa abaal marinayaa waana u dambi dhaafayaa fadligiisa dartiis, ila Ilahay wax kuma waajibaan. Qofkii uu doonana Ilaahay waa ciqaabayaa cadaaladiisa dartiis, iyo dunuubtana waa dhaafaa cidduu doonuu ka dhaafaa haddaanay toobad oo ku dhiman baa looga toobad laga dhinto ila qof kasta waa laga dhaafaya dembigii hadduu qofku toobad keeno. Hataa gaalnimo shirki baa ku dhintee, xataa gaalnimo iyo shirki ha ku dhacee, hadduu ka toobad keeno waa laga dhaafaya. Laakiin hadduu gaalnimo iyo shirki ku dhinto toobad la'aan laga dhaafi maayo. Laakiin wixii ka soo haray gaalnimo iyo shirki hadduu ku dhinto toobad la'aan taxta almashii'a wey masaajidkaa loo kala fahmay insha Allah. Gaalnimuu ku dhintay toobad ma keenin loo dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yasha khaalidina fiiha abadan buu soo gudagelay. Shirki buu ka toobad keenay ama macsi kale dembi kale ka toobad keenay, dabeedna waa dhintay, Ilahay subxana wa tacala waa ka dhaafay haddii toobadiisu sax tahay. Waa dhintay isagoo aan mushrik ahayn laakiin dunuub kala xambaarsan oo aan toobad keenin, kaasi taxta almashii'a. Marka waa saddex qof oo midna waa loo dhaafayaa, midna laga dhaafi maayo, midna Ilahay mashii'adiisu ku dhex jiraya. Mid doona u dhaafay doona u dhaafi maayo. Lahu ciqaabu man ataacahu kama yusiibu man casaa wayuuli nicaman Kada lahu an yu'lima alatfaala wawasfuhu bidaalimi istaxaala. Lahu rabbi waxaa u sugan oo jaa'is u ah ciqaabu man ataacahu, kii isaga ateeca inuu ciqaabo, kamaa yuhiibu sidaa ay ugu abaalmarinayo ay ugu bannaan tahay, kamaa sidii ay ugu bannaan tahay yuhiibu inuu abaalmariyo man casaa kii caasiyey, wayuwaalii wayuulii nicama nicamna uu ka buuxiyo siiyo. Kadaa lahu waxaa u bannaan an yu'lima alatfaala carruurta inuu xanuujiyo, wa wasfuhu bidaalimi daalim in lagu sifeeyaana istixaala mustaxiil bay noqotay. Halkan waa masala aad uga khatiira weye jiddan runtii, xaqiiqatan baatilna ah. Meesha sheekhu wuxuu ka warramayaa waxyaalaha iyagu ay dee markay caqiidadooda ka warran waxay ku bilaabaan maxaa ilaahay u waajiba, maxaa ilaahay ka mustaxiila, maxaa maaragtay u banaan, waxyaalahaasay ka warramaan tafaasiil iska inta badan baatil isaga badan. Halkan wuxuu leeyahay ilaahay subxaanahu caza wajalla dee kutubtoodana ku dhigaane jaa'is waxa agtiisa ka ah inuu mu'miniinta aakhire ciqaabo, Nebi Maxamed jahannamo geliyo, Fircoonna jannada geliyo, alla agtii waa ka jaa'is. Waxaan leenahay ilahay agtii subxaanahu caza wajalla waxaas jaa'is kama aha. Ina allaha laysa bidallaamin lilcabiid, ilahay subxaanahu wa tacala addoomaha ma dulmiyo. In allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ilahay cadligu dadka amraa, isagaa caadila rabbi subxaanahu caza wajal. Ilahay cadligiisa kama mid aha inuu kii soo shaqaystayna ciqaabo, kii ku soo kufriyena janneeyo, kama mid aha ilahay subxaana wa tacala cadligiisa. Ilahay subxaana wa tacala waa xakiim, xikmaduna waxa weeye shay kasta in meesha ku habboonaan la dhigo, fa huwa axkamu alxaakimiin wey, kuwa xikmadda le u xikmad badan wey. Xikmadda ilaahay subxaana wa tacaala way ka nasahan tahay sidii cabad iyo maaragtay maalaayacninimo in ilaahay subxaanahu caza wajalla wax u dhaqmayo kale laga dhigo la yidhaahdo ambiyadana uu hadduu doono ciqaabaya, kufaradii iyo maaragtay fujaradii hadduu doono uu jamaynaya. Waxaas wax baatil ah. Masaa-isha qadarka markaa la xidhiidhaano waa mutacalliqaat lqadar wax leeyahay. Idinku waxaa laga yaabaa inaydan baran dee mutacalliqaat lxikma iyo mutacalliqaat lqadar iyo halkaa markii la gaaro ayay arrintu meelo khatara gashaa. Marka calaa kulli masalaasu ka warramaya. Halkan marka uu leeyahay awlaadda inuu xanuujiyana way u bannaan tahay, waa waxyaala ay xujaystaan. Waxay leeyihiin ilmaha yarka ee matalan handicap ku dhashay ama isagoo xanuunsanaya dhashay ee wax laga goynayaaba aanu jirin, waxay ku tusinaysaa xikmadda ilaahay inay dhigi karayso qofaan waxba geysan la ciqaabo. Laakiin waxaan leenahay meeshaad ka fiirisan keliya ma ilmahan yarka masalan ama qofkaa waalanin ma un ciqaabba arrintu. Yani waxa weye ficilka ilaahay subxaana wa tacala arrinka kani ma ciqaabun ba, ma ciqaab keliya ma, waa xikma. Haddii xikmadda inagu aynu gaari kari weyno, waa xikmadda ka mid noqon karta dadku inay ku cibro qaataan in la rabo. Xikmadda waxaa ka mid noqon karta qofkaan ilaahay subxaana wa tacala aakhira la rabo inuu jannada meelo sare ka geeyo, ya jannadii sare baa laga in laga geeyo. Oo waxaa dhici karaya qof maaragtay, waa xadiis saxiixa, qof baa jiraba fi saxiix Albukhaari keyrkiiba nabigu alayhi salaatu wasalaam markuu ibtilaadka imtixaanaad ka warramayay, waxaa jira qof ilaahay jannada meel sare uga qoray laakiin camalkiisa aan ku gaari karayn. Ilaahayna jannada meel sare uga qoray, camalkiisana kuma gaaro. Markaasaa rabbi muxuu samaynaya subxaana wa tacala? Waa la ibtilaynaya, waa la imtixaamaya, si imtixaanka iyo ibtilaagaasi uu u kabo naqsiga xagga camalkiisa oo marka ay u noqoto wax darajo sare ku gaaro. Marka qofka kan marka haddiiba sidaa laga damacsan yahay, miyaa la ciqaabay mise waa loo naxariistay? Waxaan leenahay waxa hadda inoo muuqdaa dee ciqaab bay okaan karaan, laakiin waa naxariis wey. Maalku waa naxariis wey. Aakhire markuu jannada galana uma arki doono waxa kale inay ciqaab yihiin ahaayeen, in loo naxariistay oo maaragtay jannada meel sare laga geeyey. Saa darteed baa ninka shahiidka ah ee la soo dilay ee dee nabarkaa dilayba uu ku dhacay muxuu aakhire jeclaysanaya? Inuu mar kale adduunkii la geeyo haddana la soo dilo. Ma ciqaab buu jeclaysanaya? Ma ciqaab ma jeclaysanaya dilay? Waxaan uu arkay ayaa maaragtay ka qaranaya nabarkii gaadhay. Markaas wuxuu u arkayaa dilkii iyo nabarkiiba inay nicmada ahayd bay aanay sharba ahayn. Marka arrinta meesha ka fiiriyeen keliya ma ahe, intaasoo meelo baa laga fiirin kara. Imaam Ibn Wasiir gabay buu leeyahay masalada uu kaga jawaabayo oo ilamaa dhowr iyo 20 weji oo dadka handicap ku dhasha ama ilmaha yara dee iska xanuunsanaya ama caynkaasi xikmadda ilaahi subxaana wa tacala naxariis ku noqon karto ayuu tirinaya. Kitaabkiisa Ithaaru alxaqi cala alkhalqi la yihahdo halkaas kaga warramaa sheekhu masaa-ishaas aad buu uga doodaa kitaabka qaybsa dambe, qofkii doonaya halkaa ka raaraajiciya insha Allah. Sheekhu wuxuu leeyahay lahu ciqaabu man aw masala baatila cala kullin, lahu ciqaabu man ataacahu kama yuhibu man casaa wayuli nicamahu. Qur'aanka o dhan bay khilaafaysa. Ya udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun bima kuntum taksibuun. Yani waxa weye maaragtay aladiina aamanuu wacamilu saalixaati tuuba lahum xusnu ma'a. Ilaahay jannada gelitaankeedana wuxuu ku xidhayaa camalka saalixa, naarta gelitaankeedana wuxuu ku xidhayaa camalkii xumaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu waman yacmal mithqaala daratin kumanaan adilo wixii oo dhanta la iska khilaafay baa waxaa la leeyahay saasuu iska samayn karaa. Ilahay xikmadiisa imaha subxaana wa tacala. Adiga maanta haddii lagu yidhahdo bani aadamka ilmahagaad iska dili kartaa ya oo waad isgudi kartaa.
Hadda waad samayn kartaa, laakiin waxa leedahay waxaa ma samaynayaad leedahay. Xikmad maaha in cajsi kuu diiday iyo tamaryare, xikmadaada kuu diiday. Soo ciddii waxaa kuula timaadana dabdarro inay kuula timid aad u arkaysa. Ya sheikhu wuxuu leeyahay lahu ciqaabu man ataacahu, lahu rabbi waxaa u bannaan uu samayn karaa ciqaabu man inuu mid ciqaabo ataacahu isaga ateecay, kamaa yuhiibu siduu u abaalmarin karo, janno u gelin karo, man casaa kii isaga caasiyey, wayuuli nicaman nicamna u siin kara. Laakiin waxaan leenahay dee qudrada Ilaahay xikmadiisa xidhaysa. Ilaahay subxaana wa tacala in Allah calaa kulli shayin qadiir weeye, laakiin awooddiisa maaha awood bilaa xikma ah, maaha awood bilaa cilmi ah. Ya awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa iyo naxariistiisa iyo cilmigiisa dabraya Rabbi subxaana wa tacala awooddiisa. Markaasu waxa uu samaynaya waxay noqonaysaa wax fii gaayati alxikma, xikmad wixii ugu wanaagsanaa, wax fii gaayati alcilmi, cilmi wixii ugu wanaagsanaa, laakiin wuu iska sameeyey, uu samayn karaa sidaas. Ilahay subxana wa tacala waa ka nasahaynaa Rabbi subxaana caza wajal. Kadaa lahu waxaa Rabbi u bannaan buu yihi an yu'lima alatfaala, carruurta inuu xanuujiyo, wawasfuhu bidaalimi, daalim in lagu sifeeyaana istixaala waa mustaxiil buu yihi. Waa saxda, Ilahay daalim laguma sifeyn karo oo kufri iyo gaalnimo, in Allah laysa bidalaamin ilahi. Yarzuqu man yashaau waman shaaa axrama, warisqu maa yanfac walow muxarama, wacilmuhu biman yamuutu mu'minan falaysa yashqaa bal yakunu aaminan. Arrimahan ku joogna insha Allah, masoo wadnaranaya idinka idin laabanaysa insha Allah, ma wadaan soo joojiya insha Allah.
Waynu wadi karnaa insha Allah, noo wad insha Allah dad waqtiisa.
Ayb, yarzuqu man yashaa, kuu doona Rabbi irsaaqaa, waman shaaa, kuu doonana axramaa, risqiga waa u diidaa. Warisqu maa yanfac, risqigu waxa ya oo hadalkayga ba igu soo noqonaya waa sidee. Warisqu maa yanfac walow muxarama, risqiguna waxa qofka anfaca weeye, yani maaragtay, laakiin wax muxaram ihi dee qofka ma anfacayo. Marka wuxuu tii hore muddo ku xidhayaa oo waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala risqi qaybinta risqigiisu risqiga addoomaha u qaybinayaa iyo mutacalliqeedu waxa weeye waa xikmadda Ilaahay iyo qudradiisa. Ilaahay risqiga isaga gacanta ku haya, ciddi doonuu siiyaa waa sax, laakiin cidda uu siinayo ka faqiir laga dhigayo ka qani laga dhigayaa waa xikmadiisa dartii wey. Rabbi subxaana caza wajal waa xikmadiisa dartii, cabad iskamaha iyada lafteeda. Ya yarzuqu man yashaa, ku doona irsaaqa wey bigayri xisaab bu irsaaqa, laakiin waxaa looga jeedaa oo ka dambaysa waxa weeye maaragta Allah mustacaan, waa xikmadda Ilahi wey subxaana wa tacala. Wacilmuhu biman yamuutu mu'minan falaysa yashqaa bal yakunu aaminan. Wacilmuhu biman yamuutu mu'minan, wacilmuhu Rabbi ogaalkiisu oo biman yamuutu ka dhimanaya mu'minan xaalo uu yahay mu'minka ku dhimanaya, falaysa yashqaa ma shaqiyoobayo, bal yakuunu wuxuu ahaanaya aaminan, ku alla rumeeyey buu ahaanaya. Markaa wuxuu ka rabay cilmiga alle saabiqa azaliga ah, haddii ba qof loo qoray inuu maaragtay ahlu janno noqon doono, qofkaas dee waxa uu ku dhiman doonaa iimaan buu ku dhiman doonaa, saas uga jeeda. Wa cilmuhu Rabbi cilmigiisa oo biman yamuutu ka ku dhiman doono mu'minan xaalo uu yahay, falaysa yashqaa kaasi ma shaqiyoobayo, ila Ilahay baa cilmigiisa hore ugu qoray inuu mu'mino ku dhimanaye, bal yakuunu aaminan, mid maaragtay aamin oo mu'min ayuu noqon doonaa. Walam yazal isidiiqu fima qad madaa cinda alilahi bixaalati rida. Marka tusaale raba inuu kuu bixiyo. Walam yazal isidiiqu, Abubakar kama suulin, fiima qad madaa cilmigii hore ee tegey, cinda alilahi alla agtii, bixaalati rida inuu yahay mid laga raaliyahay xaalkiis kama suulin. Macnaa maalintii Ilahay Abubakar u qoray in laga raali yahay, maalintaa laga bilaabo ilaa maalinta uu ka dhimanayo Ilaahay subxaana wa tacala waa raalligu ka yahay. Laakiin halka kan waa mas'alo khilaafi ah weye jiddan. Bimacnaa waxaad ka soo qaadaa Zayd min annaas oo gaal ahaa baa Ilahay wuxuu u qoray akhirka inuu muslimi doono. Intii uu gaalka ahaa ma waxaan leenahay Ilahay raalli buu ka ahaa? Waxaan leenahay maya, Ilahay gaalnimadaa uu ku jira raalli kama ahayn, laakiin inuu islaamay oo dabadeedna iimaankii ku dhintay taasuu Rabbi raalli kaga noqday subxaana wa tacala. Taana weyta jannada loogu maaragtay lagu geliyey. Laakiin intii uu gaal ahaababa kama zuulinba in raalli laga ahaa oo maaragtay maya, warkaasi sax ma. Ina shaqiya la shaqiyu lazali wacaksuhu alsaciidu lam yubadali. Ina shaqiya ka shaqiga dhib daraystay, la shaqiyu lazali waa ka asal ahaan shaqi u ahaa, wacaksuhu kaa cagsigiisuna alsaciidu waa kii saciidkaa lam yubadal ee marka aan yani maaragtay wax bedela la imanin. Markan wuxuu ku warramaa masaladii dee ashaqiy wasaciid oo qadarkii iyo dadka waxa loo qoray. Waxa uu isweydiinaya innaga xiriirka aan la leenahay waxaa la qoray Ilaahay subxaanahu caza wajalla cilmigiisu qoray. Ayib, muxuu yahay mutacalaqa ka dhexeeya cilmiga Ilaahay iyo inaga? Xiriir ma inaga dhexeeya? Waxaan leenahay maya, xiriir inaga dhexeeya ma jiro. Qolyaha iyagu jabriyada iyo murji'adu waxay yidhahdaan xiriir baa inaga dhexeeya, Taasay markaa ku kaliftay inay yidhahdaan ama waa la khasban yahay ama lama khasbana. Ayib, inagu laakiin waxaan leenahay xiriir kama dhexeeyo cilmiga Ilaahay subxaanahu watacaala maktuubka iyo inaga bani aadamka iyo afcaashe. Waxaa laga yaaba marka kuwaad qofka inay ku noqoto yani waxa weye maaragtay gariib, laakin waa sida ahlu sunnuhu qabaan. Cilmiga Ilaahay waa labo: cilmi makhluuqa xiriir laleh iyo cilmi makhluuqan xiriir lalahayn. Cilmiga khalqiga, abuurka iyo sharciga, kaas makhluuqa xiriir buu la leeyahay. Bimacnaa Ilaahay sidan aad u abuuranta isagaa kuu abuuray, cilmigiisana ku ahaatay, saamayn buu cilmigaasi kugu leeyahay way. Markaa macnuhu cilmiga Ilaahay ee markaa khalqiga ahaa saamayn buu adiga kugu leeyahay, waayo haddii aanu dee saamayn kugu lahayn sidan umaadan abuurnaateen. Sidaa uu Rabbi u damcay baad u abuurantay. Khalqigiisa iyo iraadadiisa iyo cilmigiisa baa saamayntaa kugu leh. Ayib, amarkiisa iyo sharcigiisuna saamayn buu inagu leeyahay. Waxaa ha samaynina, waxaa sameeya, kii waxaa sameeya waa liibaanay, kii waxa aan samayn ma liibaanay. Saamayn buu inagu leeyahay oo natiijada ka dhalanaysa ayaa dee aynu arkaynaa oo taabanayna. Laakiin kaas waa cilmiga markaa saamaynta inagu leh, alkhalqu wa sharcu. Laakiin cilmiga kitaabada iyo qadarku saamayn inaguma leh, xiriirna inalama laha. Macnuhu marka waa maxay? Haddii adiga laguu qoray salaad baa tukan doontaa, macnaheedu ma aha salaad baa tukan doontaa in laguu qoray darteed inaad ku tukanayso oo aad ku qasban tahay. Keliya waxa weeye wixii Rabbi kaasii ogaa inaad samayn doonto yuunbaa Ilaahay qoray subxana wa tacala. Wixii Rabbi kaasii ogaa inaad samayn doonto ayaa Rabbi qoray subxaana caza wajal. Waa cilmigiisii uu Rabbi qoray wey subxaana wa tacala. Inaan la qorin iyo in la qoraana waa isku mid. Halka markaas ku fahmaysaan sirta mas'alada. Bimacnaa waxa linaftarid aanba ka soo qaadno inaan looxul maxfuudka waxba lagu qorin, shaqi iyo saciidtoona aan la inoogu qorin, waxa aynu samaynana aan la inoogu qorin, arrinkaasi kii shaqiga wax ma ka bedelaysaa? Kii saciidkana wax ma ka bedelaysaa? Waxaan leenahay ma waxba ka bedeli mayso. Ka shaqigana shaqigaas ahaanaya, ka saciidkana saciid buu ahaanaya. Maxaa yeelay waxa uu shaqiga ku noqday looxa waxa ugu qoran maaha, waxa uu saciid ku noqdana waxa looxa ugu qoran maahae, waa kasbigiisa iyo camalkiisa iyo shaqadiisa. Tii un baana Ilahay qoray subxana wa tacala. Hadaad fahamteen waa intaa insha Allah. Halka markaa sheekhu wuxuu yihi ina shaqiya, shaqigu la shaqiyu lazali, ka azalhaan shaqigu ahawe, wacaksuhu saciidu lam yubadali, cagsigiisuna waa ka saciidka oo markaa wax tabdiilay bedela marka aan sameeyo. Masalakaasaan ka gudbayna, iska daqiiqa insha Allah. Walam yamut qabla inqidaa'i alcumri axadu wannafsu tabqa laysa tafna lilabadi. Walam yamut, ma dhinto, qabla inqidaa'i alcumri, cumrigiisa intaanu dhamaysanin kuma dhexaynu qofna ma dhinto. Wannafsu, naftu, tabqa way baaqi noqotaa, laysa tafna lilabadi, weligeed ma dhammaato. Waljismu yabla, jismigu waa dhammaadaa, gayra cajbi danabi, laftaa maaragtay dabada ku jirta marka laga reebo. Wamaa shahiidun, mid shahiidihi ma jiro. Wamaa shahiidun, marka muxuu qoraya? Waa iga masaxay. Wamaa shahiidun eesh, maxaa ku qoran halkaa? Bal la isoxo. Wamaa shahiidun, akhrii ka riwaayat halkaa ii saxa insha Allah. Wamaa shahiidun baaliyan, wamaa shahiidun, jazaka Allah khayr. Wamaa shahiidun, ku shahiidihi ma ahaanin, baaliyan, mid dhammaanaya isna jirkiisu ahanaya, walaa nabiyun, nabi toona. Halka markaa sheikhu wuxuu ka warramayaa qadarkii, bimacnaa qofka bani aadamka waxa loo qoray ama risqigiisa ama maaragtay waktigiisa uu noolaanayo. Ka waa masale iska khilaafiya. Qadarka la inoo qoray inaynu waktiga aynu ku dhimanayno iyo cumrigaa la inoo qoray ma laga gudbi karaa? Ma jiraan waxyaala saameyn ku leh oo matala qofka cumrigiisa ka yarayn kara ama qofka cumrigiisii u badin kara, risqigiisii yarayn kara, risqigiisii u badin kara? Ma jiraan mise ma jiraan? Masale khilaafiya. Culamada qaarkood waxay qabaan inaanay arrintaasi jirin, qofkana intii loo qoray wuu ku egyahay, risqigii loo qoray buuna ku egyahay. Culamada qaarkoodna waxay qabaan in isbeddel dhici karo, waana sida raajixa insha Allah, adiladeedna xoog badanta. Yamxu Allahu ma yashaau wa yuthbitu wa cindahu umu lkitaab. Looxul maxfuudka wax laga tirtiri karo, waxna lagu ziyaadin karo, aayaddaasaa sugaysa. In muddadii la dheerayn karo, la gaabin karo, risqigii la dheerayn karo, la gaabin karo, aayaddaasaa sugaysa. Axaadiis tiro badanna waa jiraan oo masalada tilmaamaya. Waad garanaysaan xadiiska Nabiyullahi Aadam, Ilaahi subxana wa tacala markuu awlaaddiisa tusay wuxuu arkay Idriis oo aad u dhalaalaya. Markaasuu yidhi qofkaasi muxuu? Markaas waa inankaagii Idriis, cafwan, waa inankaagii Daawuud. Markaasuu wuxuu ugu daray waa imasuu yidhi da'diisu? Markaasaa la yidhi waa 60. Markaasuu yidhi 40 da'deeda hala siiyo. 100 sana markaa la noolaysiiye nabigaas. Nabiyullaahi Aadam aabaheen markii hadhow waqtiguu dhimanayay u timid, isaguna uu ogaa in weli 40 sano u dhiman tahay, ayuu wuxuu yidhi 40 sana ay dhiman. Markaasaa la soodigii inankaaga siiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi nasiya Aadamu fa nasiya duriyatuhu. Aadam waa ilaaway, markaasa awlaadiisiina wax ilaaway.
Xadiiskaas wuxuu caddaynayaa Aadamna in wax laga jaray wixii loox maxfuudka loogu qoray, inankiisana loogu kordhiyey wixii loox maxfuudka loogu qoray. Nabigu alayhi salatu wasalam wuxuu kale xadiis saxiixa ku yidhi, ee qofkii doonaya an yunsa'a lahu fii cumrihi wa yubaaraka lahu fii risqihi falyasir raximahu. Qofka doonaya da'diisa in loo dibdhigo, risqigiisa loo badiyo, qaraabada saa xidhiidhiyo. Waxyaalaha risqiga lagu badiyo waxaa kamid a qaraabada la xidhiidhiyo, waxyaa risqigu ku yaraado waxaa kamid a qaraabada la gooyo. Marka aduu calaa kullin adilo badan bay masaladaas leedahay. Raajix waxa weeye cumriga waa la ziyaadin karaa haddii asbaabtiisu timaado, ama sharci ha noqdeen ama caqli ha noqdeene, waa la ziyaadin karaa risqiga haddii asbaabtiisu timaado. Wakaas sheekhu laakiin isagoo dhinaca kale u qaba, laakiin waa masaa'isha iska khilaafiya. Walam yamut, ma dhinto, qabla inqidaa'i alcumri, cumrigiisa intaanu dhammaanin kahor, axadun qofna. Wanafsu naftu tabqaa, way baaqi noqotaa, laysa tafnaa lilabadi, weligeed ma jirayso. Waxaan leenahay qofku haddii uu asbaabtii sharciga ahayd ee cumriga lagu dheereynayay qaato, ama asbaabtii caqliga ahayd ee tabiiciga ahayd ee tibbiga ahayd qaato, waxaan leenahay waa loo dheerayn karaya. Haddii uu mid cagsigeeda qaatana, waxaan leenahay waa loo yaraynaya. Hadduu qofku naftiisa dee halaago oo waxa weye maaragtay asbaabtii lagu dhiman lahaa oo dhan la yimaado, lama noqon maayo kii la yimi asbaabtii qofku Ilaahay dee ku caafin lahaa oo maaragtay wakaas. Marka waa masaa-isha loo baahan yahay sharciga iyo caqliguna markaan iskhilaafin. Dadka qaarkood ba waxay ku oranayaan masalan reer galbeedka oo kale muddo badan bay dadku nool yihiin hadda, oo waxa weye maaragtay wakaas oo dunida muslimka mathalan ama waddankeena oo kale celceliska dhimashadu dhowr iyo 40 sano ama 50 sano ama waxyaalaha weeye. Meelahana waxaa laga yaabaa 70 ama 60 inay noqoto. Ma qadarka Ilahay baa isbedelay mise asbaabta bani aadamku qaato? Waxaan leenahay asbaab caqli oo tabiici haddii bani aadamku qaato ama sharci yihiin, waa loo kordhin karaya muddada. Adiladaas iyo keyrkooda tiro badanna waa la heli karaa. Waa masala adigu iska khilaafiya, ka gudub insha Allah. Walam yamut qabla inqidaa'i alcumri axadun wannafsu tabqa laysa tafna lilabadi. Wannafsu tabqa, naftu waa baaqi noqonaysaa, laysa tafna lilabad, weliga dhamaan mayso. Marka wuxuu ka warramaya ruuxda. Ruuxdan inagu jirtaa ma dhimato, jidhkaa dhinta oo nafta laga qaada. Markay ruuxdu ka baxdo, innagu waxaynu rumaysanna haddaan muslimiinta nahay, bani aadamku saddex shay buu ka kooban yahay: annafsu waalruuxu waaljismu. Jismigu markaa waa berigan qolofkan dee iska marka nafti iyo ruuxdiiba ka wada baxaan, aan waxa qiimaha alahayn ee aynu la degdegayno intaanu inagu qurmin inaynu yani maaragtay oo dheecaan iyo biyo noqona iska aasno, iska maarata iska qarino. Oo qofka markaa caaqilkaa la raba inaanu ku mashquulin isaga dhaydiisa iyo hagaajintiisa iyo raaxaynta inaan lagu mashquulin. Waa waxaan macno badan lahayn, waa tools loogu talagalay in cibaadada u isticmaasho, Ilahay taacadiisa u adeegsataa loogu talagalay, Qur-aanka inaad indhahana ku akhridaa loogu talagalay, dhagahana inaad ku dhegeystaa loogu talagalay wakaas. Laakiin haddii ay ku mashquusho oo maaragtay ma lihin, uguma jeedno dee qofku maaragtay naftiisa iyo dayac tirin, nafta la dayac tiro oo maaragtay hal la hagaajiyo waxay u baahan tahay, laakiin iyada un yaan laga dhiganin awlawiyada kooda, yani priority-ga kooda aan iyada la siin. Shayga labaad waa nafta. Annafsu waa oxygenkan iyo carbonkan yarkee fiftaas wey. Shayga saddexaadi waa ruuxda, alruux. Ruuxda markaa waxaan wax garanaya, ee wax jeclaanaya, ee wax necbaanaya, ee wax dhibsanaya, ee maaragtaasaa ruux la yidhahdaa. Ruuxdaasi marka waa min asraar illahi subxaanahu caza wajalla, waa Ilahay sirtiisa. Qofkii oo oxygenki iyo carbonkiiba ay joogaan ee berigiiba joogo ayaa waxaa laga yaabaa in maaragtay Allahu mustacaan ruuxdii dee inay ama ka tagtay ama inay ka tagtay oo ku dhowda soo arki maysa. Saa darteed saddexdaasuu qofka bani aadamka ka kooban yahay. Masaa'il tibbiga la xiriira iyo maaragtayna way ku tacalluqaan. Dhimashadu sideedaba waa maxay? Maxaa dhimasho la yirahdaa? Waxyaala hadda laga dooday ka mid ma in maskaxdu dhimataa? Ma in nafaskii iyo neeftii la waayaa? Goormaa qofka la odhan karaa waa dhintay? Hadda duya test wax la yirahda halkan dadka loo qora, goormaa qofka la odhan karayaa dhintay, wuu dhintay, oo maaragtay dhakhtarka odhan karaa waa khalaas weeye? Waxyaala bani aadam ka wareegsan yihiin way jirtaa oo dee qof la odhan karo qof dee dhimiti oo qof ku doodi kara aanu jirin uu leeyahay, laakiin waxyaalaha jira laga doodi karo intaan qofku weli naftu aad uga sii bixin, qofkan waa nool yahay iyo ma noola. Soo arki maysa. Haddii qofku maskaxdiisu dhimato, neeftiiba ha joogto, ma nool yahay mise ma noola? Innagu waxaan leenahay waa nool yahay ya, laakiin waxa laga yaabaa in dadka qaarkood yirahdo ma waa dhintay qofkaas ya. Marka adigo calaa kullin ka gudub insha Allahu. Ruuxdu marka waa min asraar illahi. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wama utiitu min alcilmi ilaa ma dhimato iyada, ay kaa baxaysaa. Haddii ay maaragtay Allahu mustacaan ahlu janno tahayna janna gelaysaa, haddii ahlu naar tahay naar bay gelaysaa. Aakhirana waa imaanaysaa, jirkii baa haddana dib ugu soo noqonaysa, laakiin iyadu marna lama dilo mana dhimato.
Sheekh Ibnulqayim Aljawziya kitaab buu leeyay Arruux la yidhahdo, aad isugu dayay inuu ruuxda iyo bal tilmaamaheeda iyo muwaasafaadkeeda iyo waxyaala badan ka tilmaamo. Kitaabka aad aad loogu noqdo insha Allah, lakin akhtaa badanna waa leeyahay. Kitaabki laba mid aha kutubta kale Sheekh Ibnuqayim uu leeyahay laba mid aha, lakin mawduuca waxbuu idinka saacidaya insha Allah. Calaa kulli alruuxu, yas'aluunaka can alruux qul alruux min amri rabbi wama utiitu min alcilmi ilaa qaliil. Haddaynu ruuxda fahmi lahayn maynaan dhimaneen, dadkana waa noolan lahayn, laakiin ilaa hadda ma fahansanin. Waxaynu fahansannahay calaamadaha ruuxda iyo nolosha, waxyaalaha kalifa inay ruuxdu tagto, wadnihii baa istaagay, yani waxay maaragtay Allah mustacaan, maskaxdii baa tagtay, waxyaalahaas aynu fahamsannahay, laakiin iyada lafteedu ma fahamsanin. Waalcilmu asnaa saa'iri alacmaali. Waxbaan ka booday miya? Sheekh wuxuu kale ka warramayaa yani waxay maaragtay jidhka bani aadamka iyo qolofkiisu, qofka shahiidka ah iyo ambiyada iyo inaanay maaragtay ciiddu cunin, laakiin se raajixa ah waa haalibka, waa sida badan, laakiin qaarkood ciiddu way cuni karaysaa, laakiin waa sida haalibka ehe badan weeye, laakiin qaarkood ciiddu way cuni karaysaa shuhadada. Waruuxu maa akhbara canha almujtabi fanumsiku almaqaala canha adaba. Waruuxu maa akhbara canha almujtaba, waruuxu naftu maa akhbara canha almujtabaa, kii la doortay wuxuu ka warramay weeye. Fanumsiku almaqaala canha adaban, yani fanumsiku waa ka haysanaynaa almaqaala canha iyada inaynu ka hadhadalno adaban ay ta'aduban, aadaabaysi aynu ka aadaabaysanayno, maadaama nabigiiba ka aamusay, inana waa ka aamusayna, adabanna waa uga aamusaynaa, cilmina de uma lihin dii ya, adabanna waa uga aamusaynaa, cilmina uma lihin ya. Saa darteed marka wixii shalay markaa ka aamusay adiguna ka aamus ya, haddaba cilmi iyo aqoon aad ziyaadinaysa aanay jirin iskaga aamus haddii Alla ka dhigo. Walakaan ku joogno dhalinyaro insha Allahu tacaala. Hada wajazakum Allahu khayran waxsana Allahu ilaykum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Jazaaka Allah khayr sheekhana. Insha Allahu tacaala su'aal ayaa jirta walaasheen Farxiya ay gacanta u taagan tahay. Farxiya, kusoo dhowow insha Allah.
Sheekh Cabdiraxmaan, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa si fiican, fadlan.
Su-aasha waxa waaye sheekh, maxaa la dhahaa beydkan qur-aanka markuu ka hadlaa ama Ilaahay kalaamkiisa, waxay asaga uu qabo ma aana aad u fahmin. Wuxuu dhahay kalaamuhu, Ilaahay hadalkiisa, ka wasfihi alqadiim, waa sidii lagu tilmaamo waagii hore, yacni hadalladiisii hore, yani inta dambe wuxuu ka wadaa miya Ilaahay
Ka wasfihi alqadiim wuxuu uga jeedaa waa sida sifaadkiisa qadiimka ah oo kale, bimacnaa ma aha sifa ficliya maaha.
Okay.
Bimacnaa waa sida daatadiisa oo kale, waa sida cilmigiisa oo kale, bimacnaa waa shay daatadiisa ku tacalluqa oo aan afcaashiisa iyo samayntiisa iyo mashii'adiisa aan xiriir la lahayn. Saa darteed markuu doono ma hadlo wey macnuhu khulaasadu.
Marka inta dambe beydku wuxuu ka wadaa Ilaahay gadaal kama hadlo oo muxdis maaha.
Waa labada hadalda way isu tegayaan. Bimacnaa kalaamkiisu waa qadiim, muxdith ma aha, bimacnaa wax cusuboo ama hadda la maqlayo ama hadda lagu hadlayo ama hadda la qorayo yani ma aha, waa wax qadiima oo horreeyey oo weligii jiray. Bimacnaa sida daatadiisu weligii u jirtay ayaa hadalkiisuna weligii u jiray. Macnuhu waa sidaas, wax la xidhiidha maaha marka inuu hadda sameeyo.
Okay. Beydkan kusii xigana,
Marka hadalku laba jihuu leeyaho, jihana waa ka sax, jihana waa ka khata.
beydkan kusii xiga oo.
Jiha waa ka saxoo Ilahay hadalkiisu de waa qadiim oo weligii Ilahay mutakalim buu ahaa oo sifadaa waa ku sifaysnaa. Jihaduu ka khaldan yahay waxa weye in la yidhaha maadaama uu weligii sidaa ahaa, macnuhu markaa ma aha in la yidhahdo markuu doono hadli karaya. Waxaan leenahay maya, Ilahay subxaana watacaala hadalkiisu waa sifa daatiya oo maaragtay Allah mustacaan weligiiba ku sifaysnaa. Waxaa kaloo wehelisa inuu yahay sifa ficliya oo markuu doonana Ilahay subxaanahu caza wajal hadli karay. Waxay ka dhigan tahay naxariista Ilahay oo kale. Naxariista Ilahay waa sifa daatiya. Ilahay subxaanahu caza wajalla weligiibuu wax naxariisto ku sifaysnaa, iyadoo aan makhluuqba jirin, wuxuu u naxariistaaba aynu suuraysan karnaaba aanay jirin, ayaa Ilahay subxaana wa tacaala raxiim ahaa, ayaa Ilahay subxaana wa tacaala khaaliq ahaa, abuure ahaa. Ya iyadoo sidaas jirto haddana Yani sifadaasi waa sifa daatiya, weligii buu ku sifaysnaa, waana sifa ficliya, markuu doonana waxbuu abuuraa, markuu doonana wuu naxariisanaya. Hadalkuna marka waa sidaas. Marka iyagu tan dambay diidayaan, waxay leeyihiin markuu doonuu hadlaa ha oranin, ya waxaad ku ekaataa keliya waa uun hadle, inuu hadlo unbuu daat ahaan u leeyahay, laakiin ha ku sheegin inuu maarata markuu doono hadlo. Saas bay uga jeedaan. Saas fahantay insha Allah.
Sheekh, isla beyt waa fahmay, maasha Allah, jazaak Allahu khayr. Beytka ku xiga wuxuu dhahay yuktabu, qur-aankii ka wadaa mogta, yuktabu fi lawxi wa billisaani yuqra'u kamaa yuxfad, waxaa loo akhriyaa sida loo xifdiyo, biladhaani qalbiga laga akhriyaa miya? Yani
May, wuxuu leeyahay kalaamka qadiimka ah ee qofka aanu hadda maqlaynin, kalaamka qadiimka ee cidina aanay maqlaynin ee Ilaahay daatadiisa ku jira, looxna waa lagu qoraa, lisaankana waa lagu akriyaa. Marka wuxuu uga jeedaa bimacnaa kalaamkaasi waa qadiim, waxbaa halkaa ka yar maqan oo dee mar hadduu qadiim yahay oo daatada Ilahay ku jiro yaa inoo sheegaya wey macnuhu. Ciddii inoo sheegaysa say iyagu qabaan uu ka yar booday, waxa weeye waa lasoo tarjamaya oo Jibriil baa inoo tarjamaya. Kalaamkii markaa lasoo tarjamay ayaa looxa layaa, yani waxa weye maaragtay, Allahu mustacaan, wakaas carabkana laga akrinaya.
Waa fahmay, jazaak Allah khayr sheekh, ilaa khayr aan
Baarak Allah fiikum.
Su-aasha ku xigta waxaad ka leh Cabdisalaan. Cabdisalaan, insha Allah taala kuu furayaa, tafadal. Cabdisalaan, adaa ku xiga, microphone kuu furan yahay, kusoo dhow insha Allah.
Bismillah, mana maqlaa?
Fadal, fadal, fadal Cabdisalaam.
Haa sheekh, waxaan dhihi jiray su-aasha waxaa waa adig u dambaysa hadda sharaxaysay ruuxda iyo nafs iyo nafta iyo jismiga u kala socday insaanka dhan. Marka waxaana fahmin waxaa iskaga dhex qasan nafta iyo ruuxa. Marka maxaa lagu kala soocaya? Midna waxaa dhahday neefta la qaadanaya waaye, like neeftu dee jirkay kamid tahay, wuxuu u baahan yahay waaye, sida ruuxda ku tahay, wax se nafta ku tahay.
Nafasku qolofkii oo jira baa nafaskii jiri karin, sooma? Iyadoo qolofkii yaallo ayaa nafaskii aanu jiraynin. Ya marka nafaskani qolofka kama mid aha, wax ka baxsan oo tegaya imanaya. Nafaskani marka waa uu raabidka isku xiri kara baynu odhan karnaa jidhkan iyo ruuxda maxaa ka dhexeeya wey. Oo markay ruuxdani jidhka ku jirto na waxa weeye nafasku calaamad buu u yahay, markay ka baxdaan nafasku calaamad buu unoqonaya. Macnaha ugu dhawaa sidaas, lakin waxaas oo dhan waxa weye ruuxdu waa min asraar Illahi subxana caza wajal. Bani aadamku waa nool yahay, noloshana waa naqaanaa, waa dhintay, dhimashadana waa naqaanaa. Intaan ka ekaana ku fiican tahay insha Allah.
Okay, marka ma la dhihi karo nafta ruuxday ka mid tahay?
Maya, alraajix maya. Culamada qaarkood isku daraa way jiraan, laakiin waa saddexdaas waa kala duwan yihin insha Allah. Inay kala duwan yihiinna waxaa daliil cad kugu ah fi kitaab Illahi subxana caza wajal, walatii lam tamut fi manaamiha. Ilahi subxana allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fi manaamiha. Ilahi subxana wa taala bani aadamka laba goor buu u oofsadaa, nafta waa laga qaadaa, ruuxda way ka tagtaa. Ruuxda laba goorba qofka way ka tagtaa, markuu dhinto way ka tagtaa, markuu hurdana way ka tagtaa. Ruuxda way kaa tagtay, laakiin maxaa jooga? Nafaskii baa jooga. Ya nafaskii baa jooga. Marka waa kala jaad ruuxda iyo maaragta, Allahu mustacaan, nafasku waa kala jaad. Mararka qaarkoodna nafta lafteeda ruux waa la iskaga tilmaama. Ya kullu nafsin daa'iqatu lmowtna waata la yidhahdo, oo looga jeedo qolofkii iyo nafaskan looga jeedo, laakiin ruuxda aan looga jeedo. Marka calaa kullin nafaska iyo ruuxdu way kala duwan yihiin. Inay kala duwan yihiinna adilo tiro badan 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 baa tilmaamaysa insha Allah. Hadda aayadda haddan akhriyayna waa kan kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ya waxa dhimanayana ruuxda maaha, la isla waafaqsan ruux inaan dhiman, laakiin waxa dhimanaya waxa weeye waa nafaskii. Nafaskii iyo qolofkii waa dhimanaya oo meesha ka tegay oo cadam noqonaya, asalkoodii bay u laabanaya. Manaa qolofka kan iyo nafasku waxaan jirin bay ahaayeen aslan, dib bay ka samaysmeen, laakiin ruuxdu labadaba waa ka duwanta, wax jiro weeye weligeed. Ya wayna jiraysaa. Kuwana marka ayagu way baaba'aya, way tegayaan. Marka farqi weyn baa udhexeeya insha Allah.
Fadala jamaa, insha Allah, su-aal kale.
Su-aalihii intaasi ku dhamaadan sheekhana. Marka jazaaka Allahu khayran, waana Isniinta insha Allahu tacala waqtigii aan ballanay.